Waan dhuubtay awgaa macan dhowr idiin nacaye, adigaan dartaa kuu dhinta ha iga dheeraane, dhayal uma gabyaayo intaan dhimanin kaalay.
Lagu nagaadiyo.
Walaalayaalow khayr. Suugaantu muhiimad aada u weyn bay u leedahay bulshada, hadday noqoto dhanka dhiirigelinta, dhanka wacyigelinta iyo qaybo badan oo kale aana soo koobahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii la magac baxay Hibooyinka Qarsoon. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay dhalinyarada leh aqoonta kala duwan, hal abuurka, talentiga, inay u noqoto af dheer oo wax ay ku gudbin karaan. Maanta barnaamijkeena waxaynu ugu casuuman Cabdiwahaab Xiis Odawaa, ku magac dheer Abwaan Talasame. Bal isagaynu halkan caawa inuugu casuuman barnaamijkeenan, bal isagaan kusoo dhaweyn doona. Soo dhawo.
Aad baad walaa mahadsantaha Bakrow, waanan ku dhowahay barnaamijka idinkiiyo bahda MMTV na aad baan idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay anagoo isku duuban. Abwaan, mar labaad soo dhawo baan ku leenahay. Barnaamijkan caawa waxaad kaga soo qayb gashay hal abuur. Waxaad tahay abwaan da-yar saad iga soo sheekaysay, hal abuur leh, maansooyin badan curiyey, qaar kalena soo wada. Bal waxaad nooga sheegaysaa taariikhdaadii dambe, waxyaalaha ka dambeeyey inaad noqoto abwaan.
Aad baad mahadsantay walaa Bakrow. Horta anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa ahna kuna dhashay kuna barbaaray ilaa heerkiisa waxbarasho. Allahuma salli calaa Maxamed. Suugaanteyduna waxay ay soo bilaabantaan odhan karaan oo yar, laakiin waxaan aan maansooyinka caadi u dhex galay amba dhanka suugaanta caadi u dhex galay wixii 2020kii loo soo gaadho.
Waa si wanaagsan. Abwaan Talasame, halkan abwaannimada ma wax natural keligaaya mise waa hiddo ilaa xaafadda ah?
Walaa Bakrow, waa hiddaraac baan odhan karaa, oo aabbo ilaa ka awow waxay ahaayeen gabyaabay ahaayeen oo xagga sugaanta way kusoo dhex jireen, anna waa halkii uman dee kasii anba qaaday baan odhan karaa.
Bal waayahay, abwaaniintu mid walba waxbuu ku gaar yahay. Adigu bal maxaa is odhan karnaa? Adigu maxaad tirisaa, maxaad maansooyin nooceeyaad curisaa?
Waa runtaayoo abwaaniinta horta midba dhan buu u badan yahay, iyagoo haddana sugaanta si guud u wada tiriya, haddana mid walba dhan buu u janjeeraa oo mawduucyadiisu dhan bay u badan yihiin.
Waa run.
Marka anigu waxaan odhan karaa dhanka jacaylka ayaan malaa u yar badanahay.
Dhanka iyo jacaylkaad isku dhex jibaaxdaan.
dhanka jacaylka
Intaynan mawduucayga gudagelin halkaas iyo jacaylka, oo adiga yidhi anu dhankaa iyo waxaan ahay halkaas abwaanimadeed u janjeedha.
Waan gartay.
Bal waxaad iga warantaa muhiimad intee leeg bay u tahay bulshadu suugaantu?
Suugaantu walaa muhiimad aada u weyn. Suugaantu muhiimad aada u weyn bay u leedahay bulshada, hadday noqoto dhanka dhiirigelinta, dhanka wacyigelinta iyo qaybo badan oo kale aana soo koobahayn.
Badan bay ka qayb qaadan kartaa marka bulsho ahaan la joogo.
Marka bulsho ahaan.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo iyaguna suugaanistayaano abwaaniina. Dhalinyaradaa kale maxaad odhan kartaa waan kaga duwanay?
Kolley wax saa usii badan, maadaama hal abuure leeyahay, suugaantan lagu wada dhex jiro, wax saa usii badan luma kala duwana. Nin walba waa halku magaranaysaa bahashu ay la marto ayma odhan karaa.
Halka ay la marto. Waa tahay abwaan Talasame. Abwaan walba waxaa la yidhaahdaa waxbuu soo kordhiyaa, waxbuu ku soo daraa dadka. Adigu bal may jiraan waxyaalo dheeraada ama ereyo ama xuruufo aad ku soo dartay Soomaaliga, hadday mahmahyo noqoto, hadday noqoto waxyaalo kale?
Horta waxaa la yidhi dadna waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi iyo dadkii horaa dhameeyey. Awaanadii hore ayaa dhanka sugaanta inoo dhammaystiray, innaguna ma garanaysa madaxa ay inooga tegeen ayuun baynu halkii kasii anba qaadnay, wax cusub aynu kusoo darnayna.
Ayuun baynu midhmidhaysanaynaa. Ayuun baynu mirmidhaysanaynaa.
Haa.
Waay abwa, waxaad ii sheegtay inaad halkaa iyo janjeedhid aduu jacaylada.
Waan gartay.
Maxay tahay sababtaad ku doorbida inaad halkaa iyo jacaylada u janjeersantid?
Horta abwaan walba hobby buu leeyahay iyo waxuu xiiseeyo. Marka anigu waxaan odhan karaa anigu waxaan iska keenay maahee, oo waxay sugaantu iga keentay, oo sugaanta ku hagaysa. Markaad sugaanta ku dhex jirta iyadaa ku hagaysa, kolba dhankii ay ku kaxayso ayuunbaad u dhex jibaaxaysaa baan odhan karaa.
Kolley abwan waxba bilaa sabab kuma imaadaan. Kolley macno weyn baa ka dambeeya inaad halkaa iyo janjeedhid jacaylada. Maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa baan malaynayaa, horta bahalkaa jacaylka la yidhaha baan aad iskugu wanaagsannahay, saa darteed baana keentay qof walba wuxuu ku badan yahay ayuunbuu wax ka curiyaa. Marka annagu xaggaa jacaylka ayaan aad iskugu wanaagsannahay, saa darteed ayaan markaa aan ugu batay dhankaa.
Ayaad usoo doorbiday.
Ha.
Bal may jiraan laba ama midh maansooyin oo halkaa iyo jacaylka ka tirsan?
Maansooyinku aad bay u fara badan yihiin xagga jacaylkaan ka tiriyey. Waxaan maanta o dhan ka lug baxayna maaha haddaynu halkan aan kusoo bandhigno.
Ugunas Nidhaahno.
Haa.
Sax.
Laakiin waxaa jira maansooyin aniga si gaara qisa maansooyin si gaara aniga.
Macnaha qiso la taxalluuqo oo si gaara kuugu saabsan.
Haa, qiso la tacalluqo. Haa, si gaara saameyn ku leh.
Sax, bal dee maad nooga sheekeyn qisadaa iyo taa saameynta kugu leh?
Horta aad bay u badan yihiin maansooyinkaasu, laakiin laba maanso ayaan jeclaa inaan barnaamijkan kugula wadaago. Maansada koowaad siday igu dhalatay, qisada ka dambeysay, haddaan ku horumaro, maansadaasu horta waxaa jirtay marka dhalinyarta laiska yahay xidhiidhada la leeyahay. Waxaa jira qofkaad xidhiidh wadaagga tihiin, qisa idin dhex marta, qisooyin badan idin dhex mara ayaa jira.
Waa run.
Marka waxaa jirtay jacaylkayga horta xaggaas Finland ayaa.
Halkaa iyo qurbaha.
Ha, halkaas iyo qurbaha ayuu jiray. Marka waa fariin aan ugu gudbinayo, fariin aan ugu gudbinayo jacaylkan u qabo ayay maansadan tilmaamaysaa. Marka
Marka intaad bal maansada noo akhrin, ma maxaa dee ma halkaasi joogtaa, maad ma isku dhacdeen, ma khilaafaad bayna dhex yimid, mise jacayl ahaan baad u diraysaa?
May, wax khilaafi nagama dhexeeyo, nagamana soo dhexgelin. Hadda ka hor waxaa jirtay gabadh Finland joogtay oo xidhiidh naga dhexeeyey. Gabadhaas waxay ahayd gabadh da ahaan aada iga yara weyn. Markaa intan leekaa da ahaan aada iga yara weyneyd.
Ageka tahay bay ka yar weyneyd, sax.
Haa. Marka waxaan lahaa in wax isku darsano oo ma garanaysaa inuu maadaamaad iga fogtay aan warka kala helno. Maansadu intaasun bay ku saabsanayd. Iyo allahuma salli calaa Maxamed, intaasun bay maansadu ku saabsanayd baan oran karaa.
Haye, bal maansadu maxay odhanaysaa?
Maansadu waxay ka bilaabmaysaa: nolol yahay sidii dheeman lul wada dhalaalaysay, nolol yahay dhirtoo saacla iyo dhibica aad moodid, nolol yahay naflaa yara dhugtaba dhayaa ku abuurti, dhal Quraysh lamood yahay qalbigan dhigatay loof weyne, saad iigu dheer tahay haddaan gabiga soo dhoofsho, dhulka joogtidiiyo kuugu yimi dhagaxa Fiilaane, iga dhuga dhambaal baan sidaa dhumuc leh weyne, dhaamiyaha halbowlaha karkiyo xadhiga dheefshiidka, dhaqdhaqaaqa beerkiiyo wadnaha toobiyaha dhaafa, dhimir dhaayaha wixii ay arkaan dhimirka gaadhsiiya, dhabarkiiyo xanjaadka iyo xubnahan dhuunta lagu teeday, dhegta maqalka soo tabisa iyo unugya dhaashdaasha oonan wada dhammayn karin haddaan gabayga dheereeyo, intaasaa dartaa dhaawacoo dheefka haajirayay, dhayladu ilaah kugu rakibay baan ku dhaylaaye, adigaan dartaa kuu dhintay ha iga dheeraane, dhayaluma gabyaya intaan dhimaninii kaale, walow aad dhaqaaliyo hantiba dhowr guryaha leeday, misna aad hurdada dhugashada dhexan dareemayso, aniga waxyaabaha dhimdhiman kuu dhammaystiriye, marna saan dhallaankaaga ahay dhaamin weysadeye, dhegdhegtii ciyaaro anaa dhaanta kuu tumiye, dhabannada anaa kuu marmarin dhaashi qurux weyne.
Dhamanada anaa kuu marmarin dhaashka.
Dhunkashada nin romantigoo dhaarsan baan ahaye, waxaan dhab daweeyaa jilbaha laga dhaqaaqaaye, dhuuxaynu kala qaybsan lahayn dhuunigoo idile, waan dhuubtay awgaa macan dhoor idiin nacaye, adigaan dartaa kuu dhintay ha iga dheeraane, dhayal uma gabyaayo intaan dhimaninii kaale, saa tahay dhashii Nebi Shucayb layu kaa dhidibiye, dhamac igaga daran caashaqaad dhigatay feedhaaye, dhakhtar iga daweeyaan laa hibiliya dheeraade, adigaan dartaa kuu dhintay ha iga dheeraane, dhayal uma gabyaaye intaan dhimanini kaale.
Dhayalo ma gabayaaye intaan dhimanin Hooyada markaa bal wax jawaaba maad ka aragto feedbacka qofkaagaad u dirtay?
Intaan dhimanin kaale. Haa, kolley feedback wuu jiray, laakiin waynu ka gudbaynaa.
Laakiin ma taasoo keliya kugu sababtay inaad halkaa iyo jacaylka aad u noqotid abwaan, mise waxaa jira qisooyin kaloo ku duugan iyo waxyaalo kaloo jira?
May, qisooyinku way badan yihiin, laakiin tan saameyn gaara ayagu lahay.
Ay kugu lahayd.
Haa.
Bal waxaad jeclaan lahayn kaloo maansooyin badan baad curisaa, maansooyin badan baad samaysaa, maanse kale inaad annaga iyo bulshadaba aad nala wadaagtid.
Maansada kale aan barnaamijkan idinkula wadaagaya waxay odhanaysaa, maansadan horta aniga marwadeyda markii aan xidhiidhka lahayn Ayaa maansadan iyada u tiriyey.
Isla iyadu wey gabadhaad iminka noo sheegaysay?
Haa, may.
Sax.
Iyada maaha, aniga marwadeeda imika wey, taas waxay ahayd mid hore ahayd.
Gabadh hore Aad xidhiidh wadaag haydeen.
Xiriir wadaag hayn.
Gabadhana waa marwadii.
Haa, maansadan marwadan u tiriyey.
Haye.
Marka maansadan siday ku dhalatay, maadaamaad qofkan aad xiriir wadaag tihiin, waxaa dhici kara inaad qofkan kala ka magaranaysaa calafku idin kala kaxeeyo.
Isku yar Dhacdaan, haa.
Oo allahuma salli calaa amba waxyaabo kale. Horta waxa laga yaaba inuu Ilaahay isku keen qorinba qofkan aad xiriir wadaagga tihiin.
Waa run.
Marka maansadan waxaa iskugu jirta afeef, duco.
Waxaa la odhan karaa ma Ilaahay sukuin qorin baa la odhan karaa waa qadar, mise waxaa la odhan karaa waa calaf?
May, waa May, waa qadar baan odhan karnaa.
Laba isdul saaran miya? Calaf ma jiro sama?
Wuu jiraa calaf, may, meesha ka saar mayna isaga. Calaf wuu jiraa, laakiin markasta qadarka.
Waay, halkaan kaa dhex galo. Waay, calafku waa shay noocee, waa wax saw eg calaf?
Calafku waa nasiib un baynu odhan karnaa.
Nasiib.
Nasiibkuun bay isku dhow yihiin, walow la kala duwo, haddana waa iska nasiib ma odhan karnaa.
Wallahi, iminka tusaale ahaan qof aad xiriir wadaag tihiin ayaa waxaa dhacday, waa lagaa guursaday, sidii doonaha lagu ama xaafadoodiiba usoo qaban qaabisay inay gabadhaas guursato.
Waan gartay.
Adigii way ku jeceshahay.
Waan gartay.
Waa isku yar dhacdeen.
Waan gartay.
Cadhadii bay kaaga tagtay.
Waan gartay.
Inankii baa la siiyey.
Waan gartay.
Maxaa la odhan karaa, maxay kaaga tagtay? Qadar baa mise waa calaf?
Maye, waxaan odhan karnaa qadar.
Qadar.
Oo marka horeba Ilahay isku keen qorinba. Oo qof iyo aragtidii moogtay. Laakiin calafku wax jira weeye.
Dhacay.
Haddaynu isnaa calafka qeexa, horta aad buu guda ballaaran yahay, laakiin way ka gudbanaa.
Hay, waayahay, ka soco. Haye, maansadii ku soco.
Markaa maansadu horta waxay iskugu jirtaa saddex. Waa afeef, oo qofka maadaama wada sheekaysanaysa wax dhici kartaa inaydan ma garanaysaa oo aydan calaf isku yeelan.
Sax.
Waa afeef iyo waano, oo haddii qofkii aad kala tagtaan ood odhan ood waaninaysid. Marka waxay ku bilaabmaysaa setan: afkayga ammaantaada jecel aragsantaydaye, ereyada kalgacalkale dibnuhu way ku ababeene, indha quruxsantayda walle aalad baa tahay, waxaa tahay amuuray naflulla ashqaraaraane, ubax maan caleesha atiiya lama ilaawaane, ifkan ay ku noolnahay haddii adiga lay dooro, waxaan kugu abaal marin waxaan aadmi jarahayne, waxaad noqon iftiinkayga aan ku intifaacaaye, inan yahay addoomaynu nahay aad u taag darane, hadduu amar Ilaahay dhaco oon ku kala guuro, dabeed aayatiinkay rabniyo udugkii beenoobo, oo aadileyskaa nin kala kula ag noolaato, haddii ay awooddayda ibtilooyin weeyaan halqiga lagu ogaadaaye, haddii ay awooddayda to aniga lii daayo, Ilaah baan ku dhaartay nin kale kuma ag seexdoono, insaan ha joogay makhluuq kuma arooseene, naftayda ayaan daran markaan eebba kuu qorine, adiguna asaagaa hesho oori baa tahaye, kuna eersan maayo ducaan kuu akhriyayaaye, mid asturan Ilaah garad fayo inaan la qiimeeyo, ugub lagu nasto kii qaba ku istareexayo, mid ammaanadiiyo shayga ladan loogu imanayo, aadamaha arka oori uu la amakaagayo, intaasoo adkaariya kunoo alif ku dhaafayo, oonan wada asiibeen haddaan idil ku tiigaalo, eebbaha macbuudka mar way kugu ilhaameeye, ehel lagu nagaadiyo walaalayaal ubad khayrle.
Ee lagu nagaadiyo
walaalayaal ubad khayrle.
Taasina waxayd maansadii aad marwadaada u curisay.
Haa, maa sidii marwadan tiriyay.
Waa si wanaagsan. Halkaas waxaynu ugu eeg barnaamijkeenii aan la lahayn Abwaan Talasame. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idigaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.